Midna waa bartilmaameed individuals, shakhsiyaad ah, target ah. Shakhsiga markuu target yahay iyo markay operation ka qayb qaadanayso, dee joint operation ay qayb ka tahay. Hadda example, dagaalka Calmiskeed ka socday oo kale, iyadoo dagaalku socdo baa duqeymo korkaana dhacayeen. Taas waxa weeye waa dagaal, waa support ka barbar dagaalan ciidan weyn. Laakiin hadday tahay individual la target garaynayo, shakhsi ah la target garaynayo, movementigiisa lala socdo, meeshiis taaga lala socdo, xogtiisa la ururinayo, kadibna la dilayo, dan arrintaas waa inay tahay arrin laga baaraan degay, lasoo baadhay, lasoo yani waxa weeye ururiyey, dad loo diray, qofkan dabageliya jiraan, cidda jibta waxaynaysa, qaabka qofka loo target garaynayo meesha, yani effort badan baa la geliyaa. Arrintu markay saa tahayna arrin easy ma aha, arrin iska fudud oo randomly isaga dhacdo maaha. Arrin randomly uma dhacdo, hebel baan neceb iyo hebel baan jecelahay uma dhacdo. Yani waxa weye waa arrin siyaasad iyo policy iyo ujeedooyin dabada ku haysa, danana laga leeyahay weeyaan. Marka caaqilka dee lama odhan karayo warbixinta Maraykanka oo kale Shabaab ka tirsanaa lama odhan karayo, laakiin muhiimad weyn inay meeshan taallaan unbaa muuqata, ujeedna laga leeyahay. Yani waxa weeye dhimashada caaqilkan baa meesha taalloo cad. Marka nin anigu waxaan qabaa yani waxa weeye ninka la yidhaahdo yani waxa weeye Ceerigaabo, dadku markay waxaan falanqeynayaan, markay dadku waxaan falanqeynayaan ay ka hadlayaan, waa inay de wixii ku daraan xogo, waa inay ku laraan. Laakiin qofka hadduu iska daldalmo oo yani waxa weeye anigu hadda dee Deni baa dilayna in la dhahana dee muhiim badan maaha, Xasan baa dilayna muhiim badanna maaha. Laakiin muhiimku waxay tahay what is the ujeedku muxuu yahay, what is the aimka laga raadinayo caaqilkan inuu meesha ka baxo, maxay tahay? Ujeedka ku jira muxuu yahay? Aniga technically waxaan taaganahay Ceergaabow oo aan qabaa inay tahay portfoliyadii duulaankii Onkod ee lagula dagaalamayay Shabaabta, sidii Puntland ay sheegtay, digniinna ay u tahay dad badan oo aaminsanaa in meeshan macdan loo socdo oo aan Shabaab ku jirin, lagula dagaalamahaynin, laakiin macdan loo socdo, in messageka loo diray oo laleeyahay waxa weye dad waaweyn oo gobolkan degan oo reer Sanaag ah oo Shabaab ah. Ujeedku waa intaas, antaasaan qabaa.
Good point.
Mar waan ku salaamaya.
Waay.
Good point. Good point.
Maqaataa?
Sida.
Werde, anaa ku xigay, muud gala, muud gala. Saacadii bar baan
Muud gala maxaa?
Cergaawe xog yar baa hayay.
Anaa ku xigay.
Xagee kugu soo diraa?
Suldaanow inaad
No, horta bal xogtaada niyo, muud gala niyo.
Xagee kugu soo diraa Ceergaaba adiga? Xagee kugu soo diraa?
Waa kuu soo noqonaya haddii inaad rag baan hadlin, Sultan Saalax ma hadlin oo
Maya, adaa adaa
Saacaddan
hadlin oo dad badan aan hadlin baa jiray.
wax kuu soo diraya, adaa wax kuu soo diraya.
Caafi oo soo samar dhow soo galay muu hadlin, dad badan aan hadlin baa jira moogtahay. Marka dadku
Ha, wax yar.
Anuu hadal ma rabe, waxbaan kuu soo diraya adiga.
Haye. Luuqa ku soo diray. Haye.
Ceergaabo dee ii dhib hordhig anaa.
Sii daawaye ilaa sida Suldaan ay ugu qaadanaa waa ku xigtaa, dhib male hadalku waa.
Haye, haye, haye.
Ah, wararta niyahow, anigu ma rabo inaan hadalka badiyo. Meeshana ma rabo inaan ka dhigo dee lecture political science, hadday tiyaatarkii jaamacadaha oo kale oo qofku inuu meeshaan hal kiis baa yaalla. Kiiska yaallana waxa weeye nin la dilay dhiiggiisii. Reer Puntland annagu haddaan nahay ninkaas last 3 days waxaana lahaa qirta tuuga yahay, idinkaa dilay, suldaankii baa disheen, qirta. Haddana waxaana laleeyahay wax ma cambaarayn doonaan, ma cambaarayn doonaan. Haddana waxaa laleeyahay muhiim maaha Xasan inuu dilay iyo Deni inuu dilay iyo maxay muhiim u ahaan weyday? Nin baa dhiiggiisi meesha yaalla.
Waa muhiim wey, muhiim wey, kama hadhayno xitaa hadduu galo, hadduu waqooyi baro xitaa kala hadhi mayno ninkan niyo.
Maya. Maya dee maya dhiiggii markuu meel ku caddaaday waxa la yidhi muhiim maaha in Xasan dilay iyo in Deni dilay.
Maxaanu kaga hadhaynaa?
Awalna annaga waxaana lahaa qirta, hadda waxaa laleeyahay ma cambaarayn doonaan. War cambaar iyo waxa ayaa u baahanba. Nin baa la dilay isina, dowlad baa dishay shisheeye, dowladdii dalka ka tirsaneyd baana jaajuustay oo dhiiggii faraha ku wadatay. Ciyaalada tanqaylinaya oo le Deni, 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 kiniini waxaa soo baxay la yidhaahdo denifobia, cudur la yidhahda soo baxay. Qof walba karoojada intuu ka yahay baa laga siinaya. Qofkii karoojo badan qaba shan xabaa la siinayaa. Qofkii hadda caloosha laga hayo denifobia soo wada xabad baa laga siinayaa. Anigu marka horta saddex arrimood baan ku gebagabaynayaa, waxaan maba badinayaba. Ninkaa isinka ah wuxuu ahaa nin siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba Puntland ah, dowladda Puntland isugu dhow yihiin.
Ceerigaabo waxaa kuu soo koray, waan ogaa inaad isoo qabanayso markiiba.
Booskaa jiil soo saarniyo geeljire soo saarniyo wiil reer Sanaagay. Caawana waxaan kulahaa geeljire soo qabo.
Haye, waa ka kacday Waaba ka maqnaayo, haddaan kusoo noqday.
Hadda soo qabo now. Hadda soo qabo inaadan soo qabo bay.
Haye.
Nin horta caaqilka Allah u naxariisto. Waa tacsiyeynaynaa. Waa nin cadow loo soo adeegsaday oo ay soo adeegsatay dowladdii Soomaaliya, sida dowladda Maraykanku sheegtay. Markii horeba waa loogaa horta diyaaradahan dee hawada wax ka soo tuuraya inaan Soomaali lahayn, laakiin Soomaalidu waxay ku lahaan kadib barnaamijka qaybta jaajuusnimada. Qaybtii jaajuusnimadana Maraykankaa sheegay, wuxuu yidhi annaga waxaan noo soo jaajuusay aan warkaas ka qaadanay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dadku marka waxay isweydiinayaan dowladdii dhexe Soomaaliya maadaama aysan deegaamadan ka howlgelin, xageebay ka keeni kadhaa warka? Anigu waxaan aaminsanahay ninkaasi warkiisu waa caddaa. Maamulka waqooyi bari halkaa laga dhisayo buu si xun oo adag uga soo horjeestay. Dowladda dhexe iyo maamulkaasina aad bay isugu dhow yihiin oo hadda cilaaqaad baa ka dhexeeya. Gacan marka Laascaanood ka baxday oo Xamar adeegsatay, Xamaroo gacan ka baxday oo Maraykan adeegsatay oo horta ninkaas u dhintay. Informationka waa laga yaabaa in nimanka Xamar jooga inaysan wax badan ahayn, laakiin maadaama hadda Laascaanood iyo Xamar dhagahooda aad isugu doloolaan, akhbaarta ninkaa lagu dilay dowladda dhexe inay u gudbisay nimankaa hadda ayaantii dhoweyto siyaasad ahaan ku kala fikir duwanaadeen oo deegaanada degan bay u badan tahay tuhunku. Laakiin dee go ahead, ninka in gantaalka lagu dhufto, Maraykanku wuxuu yidhi waxaa na siiyey dowladdii dhexe Soomaaliya. Waxaa la rabaa marka ninkan inaan dhiiggiisa la hadimayn oo meel aysan jirin aan loo raacin oo siyaasada laga dhex raadin. Waa arkaysan hadda last 3 days dad calamadii Puntland gubaya oo Puntland caayaya. Waxaasina dadku TikTok waxay ka dhegeystaan dad qaylinaya oo le Puntland baa ka dambaysa, oo dadka hadda halkaan la fadhiya iyagoo wax caddayn aan hayn oo shacabka kicinaya oo dana siyaasadeed kale. Ninba marka ninkii dan siyaasadeed lahow lacag soo qaado, ciidan soo qaado, laakiin dadka dhiiggiisa ha sii dhex mari. Oo waxaan leenahay ninkaa dhiiggiisa meel buu ku cad yahay. Maraykan baa gantaal ku dhuftay.
Iraado, su'aalan ku weydiiyo.
Maya, waxba ay weydiina, muud gal ay weydiina, dadku ma weydiin.
Naga daa, ha dhamaystaan.
Muud iska gal, muud iska gal.
Waxba lagu weydiin, carruurta dina lama dhegeysta. Ku soco, haye.
Niyo marka ninkaas dhiiggiisii, ninkaa dhiiggiisii gantaal Maraykana ku dhacay.
Carruurta waa iska
Gantaalkaana waxaa soo siiyaa. Markaan waxaan dhihayaa hadda baaq baan dirayaa dowladda Puntland iyo dadka deegaamada Puntland jooga. Waxaan ku dhiirinayaa dadka cuqaasha ahaa oo ka hor yimid fikradda maamulka waqooyi bari in la ilaaliyo. Puntland 27 sane jirtaa, ilaa hadda qof reer Puntland ah oo intii Maraykan loo saaysay gantaal lagu dhuftay waa qofkii koowaad. Wuxuuna la koosanayaa maamulka waqooyi bari halkaa laga dhisay inuu arrimahaas lug ku yeelan doono. Marka qof alla qof deegaamada ka soo jeeda oo maamulkaas diiday waa in staff loo sameeyaa, waa in la ilaaliyaa, waa in laga ilaaliyaa madfac dambe oo kusoo dhaca qof fikirkooda diidan oo meelaha si nabada u maraya. Annaga waxaan aaminsanahay ninkaas inuu nin isina ahaa, dowladda Puntland dhexdeeda ixtiraam ka lahaa, madaxweynaha la joogay. Haddii dowladda Puntland iyo waxay daa ku lug lahaan lahayna, Maraykankaa sheegi lahaa. Maraykanku wuu sheegaa, si toos u sheegaa howlgallada markuu fulinayo. Wuxuu yidhahdaa Puntland baa naga caawisay, ciidamada Puntland baa halkaa kala wada shaqaynay, operation baan fulin.
War anigaa wadanaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku gabagabeynayaa deegaamada iyo dadka joogana Dadka iyo deegaan warniyo balmuud gal saacaddaanay u xiran tahay.
War waxaan ma naga aamusiisay. Bal Dhamayso waaye, bow, dhamayso, naga bowsiya hadalkaaga, naga bow.
Niyo marka anugu kelmadda ku gabagabeynaya waxa weeye, Xasan Sheikh iyo dowladdiisa xog badan ma hayaan, deegaamada kama hayaan xogtii deegaamada. Tan hadda waxaa loo daba fadhiyaa Abwaan iyo Firdhiye. Abwaan iyo Firdhiye qofka ka hor yimaadana dowladda dhexaa la sii marayaa, gantaal baa lagu dhufanaya. Marka dadku ha is ilaaliyo. Dowladda Puntlandna arrintaas waa inay ka soo saartaa, ma garanaysaa, qodobo waaweyn. Waa mahadsantahay.
War abwaan awowgiisu ma diline.
War anigu
Ina Deni baa
Nimankani gantaal ma sitaan baad leedahay.
War ni suldaan u kaada, anaa wadanaya. War waan islaamaya, waan islaamaya.
Ina Deni baa
Daawo.
Hal 2 saacadood baa fadhiya, su'aalo badan caawa waa
Maxamed, wax yar baa oranaya, ku dheeraan maayo, adigu raalli ii dulqaata. Waxaa fiican warku qofku waxaa fiican markuu hadlayo inuu 300 oo qof baan dhegeysanaysa. Marka in qofku si wanaagsan u hadlaa wanaagsan. Isilaaliya iyo guryaha gala iyo wax noocaasa caruurtaa lagu sheekeeya. Dad waaweyn baan nahay. Arrintan waa arrin aada u culus, waa case weyn, wax international affairs ah weeye. Marka qofku markuu barnaamijka ka hadlayo waxaa fiican inuu hadalkiisu miisaan leeyahay. Dadka Dani taageersanna badanaa waxay ka hadlaan baqdin iyo cabsi. Ninkii Dani ahaa dadkii madaafiicu la dhacayaayo, dadku wada baqayaan. Aa ka baxaya. Anigu waxay ila tahay barnaamijkan horta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku markay qof disho, marka ay meel weerarto, Afghanistan, Suudaan, Maqrib, Jazaa'ir, meel kasta, Ciraaq, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen bay leedahay.
Wuu hadlaa, wuxuu idhahdaa maanta qof aan raadinaynay oo dalka noocaas iyo noocaasa ayaan duqeynay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka muu hadlin. Kow. Marka labaad, dowladda federaalka waxay Puntland baa waxaa la yidhahdaa gobolka Sanaag way ka talisaa. Okay, yadaa ka talisa, yadaa ka mas-uula. Arrintan maalintay dhacday Puntland afhayeen bay leedahay. Afhayeenka Puntland ma soo istaagin oo ma oran arrintan baaritaan baan ku wadnaa, ma oran. Waa laga wada aamusay. 24 saac ka bacdi, 48 saac ka bacdi, ninka baarlamaanka haystaa xoogaa damqaday, Baarlamaanka Puntland fadhiyo oo deegaanka kasoo jeeda, isagaa tacsiyeeyey. Qof kale oo mas-uula kama hadlin. Waxaa la meel madaxa ka soo taabta male. Deni beejkiisa xataa kama soo tacsiyaan oo ma oran ninkaasi Allah u naxariisto, baaritaan baan sameynaynaa anigoo dowladda Puntland ah. Warkaa lama hayo. Okay, dadku waxay yidhaahdaan ninkaasi wuxuu yidhi waqooyi bari baa ka dambeysa. Horta waqooyi bari iyo gobolka Sanaag inaad duqeyn ka geysaso wax meesha u yaalla mabaleba. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Deni iyo Imaaraadka lacaga badan baa ka dhexeeya. Imaaraadkana heshiis wuxuu la galay Deni, wuxuu yidhi 400, 300, 100 milyan waa ku siinayaa, laakiin meel baan u socdaa, meeshaa adiga haddaad ka mas-uul tahay igu soo wareeji. Arrintu halkaa markay marayso, anigu xoogaal baan waddankii baan la hadlaa, halkaa markay arrintu marayso Deni
Warka xagee lagu soo qoray? Ma adaa lagu sheegaya?
Okaadi. Okaadi.
Idaacadee soo qoray?
Okaadi, okaadi.
Maya, su-aal baan weydiinaya.
Dee inaad waxa kaloo iska hadala lama rabe.
Inaad okaadi, inaadan ambaysta, okaadi.
Wax sheeg. Xagee lagu soo qoray inaad
Gaabo.
Soo kufiya hadalka.
Waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya, okaadi, waa ka baxaya.
Geelo, Geelo, ma maqlaysaa?
Hadalka soo kufiya adeer. Waxa ka hadlaysan annaga naguma soconayaane.
Inaadan ka baxaya,
Waaye.
Maya, waa
Beelaha isku buuqay waxaasi kuma soconayaan. Beelaha isku buuqay ee adeer waxaa ku hadlaysan soo kooba.
War balukaadi daa namayste. Warda carruurtii Puntland meesha qabsatay, meesha carruurtii Deni meesha qabsatay, maxaa
Waaye, adigana su-aal baan kuu qabnaa isugu.
Dee waan weydiinaya, okaadi, okaadi.
Waaye.
Anigu waxaa
Hadalkaaga da sii wadanaysaa, dhegeyso. Anige arrinkii Imaaraadku waa ka yimid. Hadda nin baa sheegtay la yaaba Maraykan baa wuxuu leeyahay anaa dilay ninkii. Hadalku waa cad yahay, moogtahay, anaa dilay biisu soo taagay.
Dee hadduu ka Hadduu ka hadlo.
Waxaa la isku hayaa yaa u diray? Waxa keliya la isku hayaa oo keliya hadda, war yaa u diray ninkii diray?
Isagaa caddeeye, wuxuu yidhi Soomaaliyaan amarka ka haystaa.
Dee waan u socdaa, okaadi.
Yidhaahdo Soomaaliya amarka ku haystaa, Soomaaliyada uu ka sheekeynayaa ma Puntland, ma dowladda federaalka aba, ma waqooyi bariba in naloo cadeeya.
Wax isteeda ma oran, federaalka buu yidhi, isteed ma sheegin.
Dee inaadeer waan u socdaaye, Ukaadi, Ceer Gaabo. Eeg, inaadeer inaadeer dowladda
Marka horta Imaaraadka horta uu ka baxay isagu meesha soo totally ba. Waxaan rabnaa hadda Hadda dhiiggii baan daba joognaa, moogtay.
Wareedhe, Maraykanku.
Waxaan rabnaa cidduu ku cadaan lahaa sida.
Wareedhe, Maraykanku Puntland iyo meesha la yidhaahdo heer federaal wanaag kama dhexeeyo. Puntland waxay qirtay heer federaal markay buurtaa
Argaal waa ii bixi waaye, waa ku celcelinayaa, bal waa tegayaa, Waa soo noqonayaa, waa kuu soo diraya.
Dee ukaada ka baxay Sudaano. War dadkan maxay ahaayeen? Bal ukaadi dee.
Waa kuu soo diraya.
Heer federaal waxay Puntland iyo wax ka dhexeeyaan ma jiraan iyo federaal. Meesha Puntland baa ka talisa. Hadday Puntland dowladda federaalka doonayso inay duqeyso, Puntland bay kala tashan lahayd Maraykanku. Laakiin mushkilada waxay tahay dadka waa la waalayaa. War Maraykan hadduu duqeynayo oo dhulkan doonayo iyo hadday Imaaraad doonaysaba, labadababa Puntland baa loo soo maray. Maxaa ka dhexeeya federaal iyo Puntland? Puntland mayadaa ogolba dhulkeeda inay federaal wax ka tiraahdo? Soo habeenay maalin kan ay Dhulbaantuu Hindi ugu yeeraan intaa caayaya. Soo kanuu leeyahay Xamar dowladdu waxay ka talisaa suuqa Bakaaraha. Puntland waxay aaminsan tahay Sool iyo Sool, Sanaag iyo bari inay ka taliso. Su-aasha waxay tahay, marka Maraykanku meel duqeynaya, marka Deni saraakiisha Maraykanka isagay la kulmaan, Xamar ma tagaan. Marka bay ka soo degaan, waxay ka soo degaan Boosaaso, isagay la kulmaan. Anigu waxaan aaminsanahay in Deni iyo saraakiisha Maraykanka ay kulmeen, arrintana la yidhi maalintuu Boosaaso nabadoonka yimi, markii qodobadii lasa dhaafi waayey uu ninkan xoogaa is adkeeyey, in la yidhi ninkani mar hadduu shirka kasoo qayb galay barnaamijkii macdantii iyo waxa war badan buu hayaa, haddaan laga takhalusan beri badan buu tegayaa, shir jaraa'id buu qabanaya. Ninkan ninkan badan ma ahayn, waa nin hadluu ahaa. Hadduu waqooyi bare weerarayo.
Iyo hadduu weerarayo Puntland, hadduu markay weerarayo. Marka anigu waxay la tahay dowladda federaalka markay Puntland wax fulinayso, ninka maalinta markabka tusaalaan ku siinaya, markabka markay haysteen maxay federaal ku iman weysay Puntland oo maraakiib uga qaadi weysay maraakiibtay haysteen? Soo kii Turkigu Puntland yimi oo si gooni ula hadlay, warniyo dadka yaan la qaldin. Puntland markaas fahano intaa wey muhiimadda.
2 saacadood baan fadhiyaa.
Waay.
2 saac baan fadhiyaa.
Karaa niyo, ma hadli karaa?
Suldaan, ii kaadi, 2 saac baan fadhiyaa.
Ninka qura ka horeeya Maxamed bis.
Waxbaan
Anagu garan mayno beelaha kan waxay ka sheekeynayaan baa anagu garan mayno adeer. Annaga laba geeriyaad waxay tahay waxa kale anagii baaba la isku kaya haystaa.
Siida, siida.
Beelahan anigu waxay ka sheekeynayaan maba fahmin ba anu.
Siida, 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 haye.
Wareedha, su'aalaha horta, su'aalaha marka hore qayb ka mid ah baan ku celinayaa, waayo dadka deegaanka mar labaad horta waa tacsiyeynaya. Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo, qabrigana ha u nuuriyo, inana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ciddii dishay ee daalimiin tahaydna Ilaahay ha soo qabto. Warniyow, caqliga bini aadamku inuu shaqeeya baa wacan. Meeshan diyaaradaha 7 maalmood ku wareegay, Puntland baana deegaanada ka talisa oo ku cuna duuban. Maxay u odhan weyday, war diyaaradahan wareegaya meeshani waa meel amniya, ma aha xere argagixiso, ma aha meel argagixiso looga shaki karo, diyaaradahani maxay yihiin? Miyaanay odhan karin? Hadday odhan weyday oo hadli weyday, dil aad u foolxun baa dhacay. Nin isima baa la dilay, nin weliba siyaasadda Puntlandta taageersan baa la dilay. Maxay u odhan weyday dilkaa tootalba annagu shaqa kuma lihin horta ka Puntland ahaan, ciddii dishayna waanu baadhaynaa, laakiin annagu tootalba qayb kama nihin, mana ogin, dembina muu lahayn, argagixiso qaabkeed baa loo dilay, argagixisana mu hayn. Maxay odhan waaye? Maxay u tacsiyeen waaye? Maxay u tacsiyeyn waayeen oo u odhan waayeen waanu ka xunnahay?
Maxamed Darwiishow, adaa ku haysta waqooyi bari, maxay iyadu u tacsiyadan weydi?
War bal ii kaadi, ii kaadi, waaba waa u socdaabe, waanu socdaabe, anaaba u socday waqooyi bari laftigeedii. Waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee meesha yaalla waxaa weeye, xogtan khaldan Maraykanka waxaa siiyey maamulkii meesha ka talinayay. Waayo Maraykanku xog kasta oo la siiyo isagoo aan Puntland waxba ka weydiin kama fuliyanaba, leannu Maraykanku uu ogyahay Puntland iyo federaalku inay siyaasad isku hayaan. Hadday Puntland tirahdo, hadday dowladda federaalka Soomaaliya tirahdo Deni baa argixisay, Maraykan uu soo dili, muxuu ugu soo dili waay? Maraykanku meeshii loo diraba hadduu aadayo, soo maalin walba intaynu meel u dirno madaxa kamuu soo gooye. Cidda meesha joogta ilaa uu wax ka xaqiijiyo niyonigaas waxba ma fuliyo. Dad u gaara baana jiro oo uu kaga kalsoon yahay cid walba oo innagu aynaan aqoon, laakiin isaga deegaamada u jooga. Dowladda Maraykanka sumcaddeeda ilaashata. Xog khaldan baana la siiyey, waxaana loo sheegay gaadhiga iyo ninka wataaba inay argagixisay yihiin. Puntland baana bixisay xogtaa. Dowladda federaalka ninkana may aqoon, gaadhigana may aqoon. Africom baa ula tagta oo tiri xogtaasaanu haynaa, Puntland ma idin xaqiijisa? Haa, fuliya un baa lagu yidhi. Haddaanay sidaa ahayn, haddaday haddaanay taasi jirin, saddex su'aalood baan idin weydiinayaa, ka jawaaba, ilaa baan idinku dhaariyay. Waa ta koobaade, diyaaradii weli meeshii bay ku wareegayaan. Maxay Puntland u odhan weyday marka horena khalad baa meesha ka dhacay, mar dambena laguma dul wareegi karo? Dowladda federaalka inta shafka garaacato ha tidhaahdo annagay markii horena hawsha noo fuliyeen, haddeera hawlo kale noo haya. Dadkuna federaalka ha ku mudaharaadeen, maxaasaa loo odhan waay? Waa qodob. Qodobka kale, haddaanay Puntland waxba ka ogeyn, waqooyi bari iyo maxaan ku dhahdaa federaal isbahaysteen ninkan ay dileen, hadda dhegeysta hadalkay, Puntlandna ka hadli kari weyday, walow kaana tacsiina ay awoodi kari weyday, maxay dadkan iyo deegaankan uga cuno dubanta? Mas-uulba kama noqon kartee? Mayadaa mas-uulba ah? Kuwa jooga waxaan ku ahaa Garoowe iyo kuwa Gaalkacyo jooga iyo kuwa Boosas joogan, haddii sidaasoo kale federaalku uu uga adeegto, Ama Waqooyi Bari uga adeegato, Puntland maba hadli kartee, waybay qaabkeebay mas-uul maxay taban?
Soo kufi reer Waqooyi Bari anaga laba habeen.
Inaad ii kaadi.
Qiiro nagu gaateen.
Intaana intaasan
Qiira igu gaateen ba laba habeen.
Ii kaadi, ii kaa Sultaan, kelmaddaasaan ku gabagabinayaa. Labadaas su'aal baa i hadhay. Haddaanay dadkan iyo deegaankan mas-uul ka noqon karin dhibaatada dhacda ama ka hortegi karin, ta soo socotana ka hortegi karin, ta dhacdana Puntland aysan ka daba tegi karin, xamaamadana ha gurata, meeshan ha iskaga tagto. Waridinku waa Israa'iil keensada haddaad doontaan. Waa qodob.
Waayahay. Ma dhamaysay?
Qodobka ugu dambeeya time, qodobka ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxaa weeye, su-aasha aan idin weydiinaya waxaa weeye, dowladda federaalka hadda intay ninkan baadhay argagixiso ku shaabadaysay, waa ereygii ugu xumaa. Ilaa baan kugu dhariyay, madaxtooyada Puntland buu saaxiib la ahaa, ka agdhowaa, ma odhan kari weyday ninkani dil khaldan baa la dilay, dowladda federaalkana way dulmisay, argagixisana ma ahayn, hub sharci darraana kama ganacsan jirin? Bal maxay xitaa xaqiisa ma raadin kari weydo, ma odhan kari weyday dembigaana mu lahayn, federaalkuna faragelin iyo qaabxumu meeshan ku samey? Haddaanay intaaba odhan karay, meesha maxay ka qabanaysaa? Iyadaa dishay. Waqooyi Bari baa isoo hadhay. Warya, Waqooyi Bari xukuumadba weli looma dhisino, wayna hadashay, xildhibaanadeediina way hadleen, war saxaafadeed bay habeen hore soo saartay madaxtooyadii oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii soo wada saareen. Dowladda federaalkana iyadaa ka codsatay waxan inay baadho, dadkana xaqooda u raadiso, dadka deegaankana aan la dulmiyi karin total. Iyo taasaaba dadaashay baa la odhan karaa. Hadday dembiilayaal yihiin oo hadda dembiilayaal galgalanaya xitaa hadday yihiin Waqooyi Bari, Puntland maxay odhan weyday adigaa diri?
Garaad, soo koobin adeer.
Miyay baqaysaa? Miyay ka baqaysaa? Su-aasha nooga jawaaba oo
Bal soo
Ergaawo inaan Si maaragtay wuxuu
Puntland yay ka baqaysaa? Meesha sidaa u baqaysaa cid mas-uul ma ka noqon karta? Waa idin salaamaya.
Bal soo kufiya, wax baqayaa ma jiraan.
Waqtiga dheeranaysaa dee, dhibka jira waxa weeye, bal hadalka soo kooba.
Bismillaahi Bismillaahi raxmaani raxiim. War waxba dheeraysiin maaye.
Bilow ku dhiibaya, bilow ku
Horta waa idin salaamayaa.
Argaaba shan shan u saar, shan shanta daqiiqa ka fiican.
Horta waa idin salaamayaa.
U saar haddii kale qof
Salaan ka bacdi waxaan idiin sheegayaa, anu wax badan ba oran maayo, anu wax badan ba oran maayo. Meesha tan wax badan kuma dhex jiraan.
Inantan baan ku bilaabaya.
Anu laba jeer baan tacsi dirayaa niyo.
Inaad commando.
Tacsi waxaan u diray horta, tacsi waxaan dee muud gala. Horta tacsi waxaan u dirayaa marxuumkii, Allah u naxariisto, nabadoonkii. Tacsida labaadna waxaan u dirayaa calankii Puntland oo qiirada laysaga gubay, isagana tacsi baa u diraya. Calanka waa lagu qiirooday, waa la iska gubay isagoo aan waxba la hubin baa dadku iska ordeen, waa gubeen. Wixii loo gubayna ilaa iyo hadda lama garanayo.
Dee ma anitaan oo raaligelin dhe, maxaa taa tacsida sheegaysa?
Qiirada nagaga
Adee haddii ragga intaa la dilay weli ma niikinaysaa?
Hadalka iska hagaajinay oo waxa weeye waa si caadi u hadal.
Qiira eeg, calanka waa la gubay, dab baa la saaray. In dabka la saaro may ahayn, in wax la hubiyo bay ahayd. Hase yeelkadeeda way dhacday. Hadda meeshan muran ma jiro.